Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinaya ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, Mr Eisenhower Mkaka, oo safar shaqo ku yimid magaalada Hargeysa. War qoraalo laga soo saaray kulankaasi laba geesoodka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland iyo Jamhuuriyadda Malawi oo ah laba dalo isku taariikha islamarkaana ka wada tirsanaa maxmiyaddii Ingiriiska oo labada dalba xukumi jiray, madax bannaanidoodana ay kala qaateen 26-kii bishii Juun sannadii 1960-kii oo ay Somaliland ka heshay xornimadeedii boqortooyadii Ingiriiska, halka dalka Malaawina ay ka heleen 6-dii bishii Julaay sannadii 1964-kii. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kulanka lagu lafaguro sidii labada dowladood ay u sameyn lahaayeen xidhiir qoto dheer oo walaalnimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka iyo isku tashiga ay dowladda iyo shacabka Somaliland ay halkaasi ku soo gaadheen, isagoona xusay in shacabka Somaliland aanay Afrika iyo caalamka toona ka helin wixi ay xaqa ugu lahaayeen oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxisay shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi ayaa madaxweynaha Somaliland iyo shacabkaba uga mahad celiyey sida milgaha lahayd ee lagu soo dhoweeyey. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Ellen Lu, oo ay wehelinayeen mas'uuliye ka tirsan madaxda safaaraddaasi. Kulanka madaxweynuhu la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya Hargeysa ayaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada waddan, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa deeqaha waxbarasho ee dowladda Taiwan ay siisay ardayda reer Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee labada dalba ay hore uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.